Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacab weynaha reer Puntland meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaanu falanqeyn yar ku sameyno tan iyo maalintii uu bilowday dagaalka argagixisada khawaarijta Daacish ee Calmiskaade ee guulihii ugu waaweynaa oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ka qaybgalayaashii muhiimka ahaa oo dagaalka garbaha ka istaagay oo ahaa shacabka Puntland dowladooda baan rabnaa inaan falanqeyno. Hagaag daawadayaal, waxaa barnaamijka ila falanqeynaya inta aan ku guda jirno walaalkay Jubbe oo aan ka wada tirsannahay bahda warbaahinta dowladda Puntland oo kamid ahaa dhalinyaradii dagaalkan isha sida tooska ugu haysay, xoog ogaal ahaa xaaladda dagaal ee Calmiskaadna wax badan ka og. Jubbe, marka ugu horeysa waa kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Marka labaad, bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo tan iyo maalintii dagaalka uu bilowday Calmiskaad. Waxaad ku jirtay wariyaashii sida dhow ula socday xaaladda dagaal. Marka ugu horeysa, maalintii ugu horeysa oo dagaalka u bilowday, xaaladdu sidee bay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, adiga iyo akhyaartaada ku xiran pagekaaga Nadar Galaase iyo page kaleba, runtii waxaan ugu hambalyaynayaa inuu meel fiican maanta gaaray 50,000. Waxaan rajeynaa insha Allah intuusan dagaalkaasi dhammaan oo loo gudbin Calmadow inuu markaasi 100 iyo ka badan buu gaaro, maadaama halkaasi xoogo badan ay ka heli karaan shacabka reer Puntland ama pageka ay leeyihiin dadka reer Puntland. Waana kuu bogaadinaya adigoo gabara inaad ku dhiiratid. Dagaalkani runtii wuxuu ahaa barbilow fiican lagu difaacayo qarannimada dowladda Puntland. Runtii markii dagaalkani biloobanayay iyo maanta meeshuu joogo isbeddel weyn ayaa la dareemayay runtii, maxaa yeelay dagaalkaas sidaas hadda la moodayo lama moodeyn, laakiinse hadda waxaa kasoo baxay wax dadka reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamkuba ay la yaabaan meeshaa waxaa ka jiray. Runtii bilowgiisi koowaad waxaan ka mid ahaa raggii rabay inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, laakiinse koobkii gobolada Puntland oo socday oo gebagaba ahaa oo markaasi noo socday ayaa ii saamixi waayey. Laakiinse waxaa nasiib u yeeshay tafatiraha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda oo fursadaasi ka faa'idaystay. Waa fursad qofka mar soo martaan dhihi karaa
inuu tago
oo meeshaasi tago, maxaa yeelay maanta waxaa loo dagaalamaya waa midnimo, waxaa loo dagaalamaya waa qarannimo, waxaa loo dagaalamayaa waa dal jacayl. Maanta wixii hara ayaa beri ku mudan. Marka labaad, waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan ciidankii difaaca dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd saraakiil, aliflayaal, dabley, kulli dhammaantood. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilahay naxariistii jannaha idinka waraabiyo. Sidoo kale dhakhaatiir baa ku jirtay, bah waxbarashaa ku jirtay, dhammaan cid kasta oo halkaasi ku dhimatay waxaa u dhimateen waa ilaalinta qarannimadeena, dalkiina iyo dadkiina iyo diinta ilaalinteeda.
Juba, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan shacabka reer Puntland u sheegno guulihii muhiimka ahaa oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo kale inaan u iftiimino xaaladda Calmiska deegaan ahaan inuu yahay deegaan ka duwan deegaanada Soomaalida ah ee argagixisadu ay ku dagaalamayso, capacity badanna aysan ciidamada dowladdu aysan siinin qoladan argagixisada ah. Marka dhulalka Soomaalida ah ee argagixisadu ay ku dagaalanto iyo dhulka Calmiskaad, waxaan rabnaa Soomaalida inaan u sheegno inay kala duwan yihiin. Baaxadda dhulka lagu dagaalamayo iyo meelaha kale oo koonfurta Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan dhulka lagu dagaalamayo waa dhul furan oo geedale oo ciidamadu ay harsan karaan, meelaha maaragtaa geedaha hoostooda ay heli karaan, macnaha nolol ay ka samaysan karaan iyagoo dagaalka ku jira. Marka loo eego Soomaaliya, meelaha Al-Shabaabku ka dagaalamo, dhul maaragta aan buuro lahayn oo aan qarar lahayn oo dhibaato lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan Soomaalida u sheegno meesha ciidamada reer Puntland ay ka dagaalamayaan waa dhul aan geed lahayn, waa dhul aan meel harsada lahayn, waa dhul bannaan oo buurar iyo qara ah, qarar ah, waa dhul aan sinayn oo ciidanku uusan capacity u heli karin inay lugeeyaan oo kale, ma garatay? Marka waxaan rabnaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba bal dhulka ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland oo ay guulaha isdabajooga ay kasoo hoyeynayaan inuu yahay horta dhulku dhul ka duwan dhulalka Soomaalida ee argixisadu ka dagaalamto. Haye.
Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, go-aanka geesinimada le u qaatay. Waxaan filayaa waa booskii labaad markii Allah naxariista laga yimaado Cabdilaahi Yuusuf oo saasoo kale khatar ka badbaadiyay dadka reer Puntland Itixaad. Runtii meesha hadda lagu dagaalamayana sawir guud waxaa ka bixiyey jananka ugu sareeya ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Markaasi dadka reer Puntland ogaadeen. Sidoo kale sawirada waxaad dareemaysaa iska daa hub in la qaadee, caagadihii biyaha ayaa la qaadi kari waayey. Marka waxaad dareemaysaa saadkii ay aruurinaya dadka reer Puntland qaybtooda inay gaari waayeen, maxaa yeelay meeshani waa meel qarar iyo buur iyo rafaad qof reer qof kasta u sawiran karin. Marka ma heli karo facility kale. Sidoo kaleeto waxaa cajiiba hubka culus Ayay ciidankiinu dhabarka ku qaadaya. Sidoo kale warbaahinta sida gaarka halka uga soo warramaysay, wariyaashii joogay oo haddeer aan ka xusi karno Maxamed Cabdiraxmaan Shire, Maxamed Cabdicasiis Rasaas, Siciid Muumin Jibriil iyo asxaabtii kale oo halkaa joogtay oo aada aar ka mid yahay, waxa aad dareemaysay laftigoodu inay qeybtooda qaadanayeen. Marka markii la sawiro dhulkaasi juqraafi ahaan, waxaa inagaga filan ciidankanu sawirada ay bixinayaan, hubka culus ay qaadayaan. Hubkaasi waxaa qaadi kara waa baabuur. Baabuurtii
Hubkii, macnaha hubkii baabuurtu qaadaysay
bay dhabarkooda ku qaadayaan ciidanku. Marka qof kasta oo maanta oran kara dagaalka halkaasi ka jira waa dagaal caalamiya, waa dagaal lagu soo qaaday qarannimada Puntland marka laga yimaado ta Soomaaliya, Puntland. Laakiinse marka halkaasi madaxweynaha dowladda Puntland uu gelaya, hadda wejiga saddexaad baa la maraya.
Waa gebagebe.
Waa gebagebe ah oo dee togii ugu dambeeyo hadda Miraale baa wejiga saddexaad ku eka. Waxa hadda dhimanna waa iska nadiifin iyo haraadi. Laakiinse waxaan oran karnaa waa dhul aada u adag, waa dhul qallafsan, waa dhul aan la sharici karin, qofkii tegay uuna arki karo, sawiradeennana laga dheehan karo, warbixin guudna uu taliyo.
Waa tahay, waa iska falanqeyn horta barnaamijkan. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah inaan tusno awoodda iyo baaxadda iyo guulaha isdaba joogga ciidamada difaaca dowladda Puntland maalinba maalinta ka dambeysa ay ka gaarayaan dagaalka iyo meesha ay ku dagaalamayaan siday u dhib badan tahay. Okay, waxaan rabaa inaan iyadana ambal wax yar ka taabano dhulkan. Wax horta gaari ama geli karo, wax gaari ah oo meeshan geli karaa horta ma jiro. Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheegno meeshan inay tahay meel horta lama degaan ah. So ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa gaari u ah waa awr iyo dameer. Hubka sidaa sheegtay waxay ku qaadanayaan Awrtu gadaal intii hore oo dhan lugahooda bay ku qaadanayeen, ma garatay?
xitaa gadaal bay ka soo gaareen.
Marka tan iyo 4-tii bilood oo dagaalkaasi socday, Jubbow, ciidamada difaaca dowladda Puntland dhul waxay jareen masaafadiisu ay aada u fara badan tahay. Waxay joogaan meelihii ugu dambeysay oo talisyada nimankani ay ka dhiganayeen bay hadda ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Maalintii ugu dambeysay dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaal laysku gabaldhacsaday. Ciidamadu waxay ruqaansadeen in masaafo badan bay ruqaansadeen. Hadda waxaaba la sheegayeyba in ciidamadu maaragta dee ay joogaan meelihii ugu dambeysay nimankana joogaan. Waxa hadda dagaalka aan rabno inaan isku wajahna oo noo harayno waaba firxadba oo ciidamo hadda abaabulan oo ciidanka soo weeraraya ma jiraan. Bal inaha ka waran ayadana.
Waa mahadsanta. Horta marka koowaad ciidanka Puntland lagama guuleysto. Waa ciidanka runtii Puntland 2016-kii Suuji Garmaal wixii ka dhacay waa la ogaa. Ciidanka Puntland mar walba waa kuwa guusha hela. Hadda waxa lala dagaalamayaana ma aha wax iska kaa celinaya, waa wax tuuraya bombo iyo wax miino aasaya. Ciidankeennu guulaha badan waxay ku gaareen waa isku dubni, laakiinse ciidankeena dowladda Puntland, difaaca dowladda Puntland qaybihiisa kala duwani, wax dagaalka foolofoola ma jirin. Waxaa iska dhicinaya waa nin cararaya, mid miino aasaya iyo mid gabalkiisu dhacay. In yaroo haddeer buuraha ku qarsoon oo aan rajayna insha Allah oo aan leenahay doorkiina qaata. Dadka hadda deegaankaasi jooga oo aan si gaara ka fariin uga diraya, doorkiina qaata oo ciidanka u tilmaama meelaha yaryar ay ku dhumaalaysanayaan. Marka ciidankeennu guul buu joogaa, horena guusha waa looga bartay. Waan rajaynaa insha Allah ina guulaha ugu dambe gaara.
Sidoo kale waxaa jirta, Jubow, maalmihii dagaalku uu bilaabanayay, haddii aan Soomaalida dib u xasuusino, nimankani ciidamada waxay kusoo weerarayeen drones, waxay kusoo weerarayeen lug iyo intay toon toon isku soo raacaan bay ciidanka dhex imaanayeen. Kadibna ciidankay isku dayeen maarata inay markay inta ciidanka dhex maraan oo cararaan in maarata ciidamadu ka daba cararaan. Waxaasoo istiraatiijiyada iyo khidad ah ciidamada difaaca dowladda Puntland way kulansadeen. Waxay meesha ka saareen droniskii soo daadanayay oo qaraxyada waday meesha ka saareen. Sidoo kale waxay meesha ka saareen inay soo weeraraan ciidamada, ayadana awoodeedii meesha way ka baxday oo hadda ciidamada ma jirto dagaal kafool kafool hadda ciidamada ay soo weeraraan ma jirto, ayadana meesha ka baxda.
Waa si wanaagsan. Horta dagaalkani waa dagaal caalamiya, meeshanna waa niman isku soo wada bahaystay. Waxyaalaha cajiibka oo meesha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah nin ka yimid Falastiin iyo nin Yuhuudiya ayaa meesha heshiis ku noqday. Sababta lagu leeyahay dagaal caalamiyana waxa
Meeshaasna waxay meesha ka saaraysaa diintii
inaysan diini jirin oo dhaqan ahayn oo jannana aysan jirin. Maxaa yeelay jannada laga waayo Falastiin oo laga helay cirifka bari Caalamiska laga helay, oo iyadana waa calaamad su'aal dadka la rabo.
Caalamiska.
Midda kale, waxaa halkan uga mahad celinaya dugsiga sare Alwaaxa oo arday ka mid ah mid mujaahidiintii oo isagoo minada ka saaraya ciidanka difaaca dowladda Puntland, maadaama nimankan ay ku dagaalamayeen daroon, gacantiisuna daroon ku qabta Guray, Allahu naxariisto. Ardayga waalidka wiilkiisii dugsiga sare Alxikma Garowe ayaa wuxuu u sameeyey waxbarasho free. Isagana halkan ayaan uga mahad celinaynaa runtii oo aan leenahay waa mahadsantii. Marka dagaalka aan ku jirno waa dagaal caalamiya. Ciidanka difaaca dowladda Puntlandna waxay la dagaalamayaan waa daroon.
Mina la aasayo, qof caadi dagaal kafoola kafoola ilaa hadda ciidankeenu ma gelin. Waxaan rajaynaa insha Allah inay guusha inta ugu dambaysana ay soo afjari doonaan. Midadkoodana de waa iska aragteen oo waa iska torob torob ilaa iyo intii dagaalkuba bilowday, iyadoo maanta gabagabaya wejigii saddexaad.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan iyadana bal falanqan yar ku sameyno shacabka reer Puntland. Sida lagu yaqaano waa horta dad isku duuban, dowladnimadooda iyo iyagu isku duuban yihiin. So isku duubnaantu waxay keentay marka in aan dagaal caalamiya oo argagixiso caalamiya aan wajahno, kagana adkaano, weliba dhulka intii maaragtay ugu shidada badnayd intay noo fuuleen inaan kaga adkaano. Horta su-aasha intaanan falanqayntaa u gudbin dadkii doorka muhiimka ah ka qaatay dagaalkan, waxaan rabaa inaan iyadana wax yar bal aan wax iska nidhaahno. Daacish maxay ku dooratay Calmiskaad oo ah dhulka buuraleyda ah oo qararka ah oo dhibka badan? Waay ay blacekan u doorteen?
Waa mahadsan tahay. Horta ninkii dhulka yaqaana baa yaqaana. Waa dhul khayraad ka buuxo, waa dhul dihan. Waxa ugu badanna waa xijiga iyo meydiga iyo poox. Waxyaalo badan baa meeshaasi ku duugan oo khayraada oo dabiiciya oo Ilaahay ku manaystay dhulkan. Sidoo kale waa dhul istraatiijiya. Qariiradoodu waxay ahayd Calmiskaad inay galaan ma ahayne, waxay ahayd inay Boosaaso iyo guud ahaan gobolada dalkaba ay qabsadaan oo ay la wareegaan inta Rabadaanta la gaarin. Laakiinse khatartaasi madaxweynaha iyo dowladda iyo guud ahaan oo shacabka isku duuban ayaa ka hortegay. Laakiin libinta madaxweynaha iskalo dee hadduusan khatarta maanta inaga badbaadiyeen, sida dad badan ay sheegayaan, iyo meesha waxa lagu arkay isma laada. Marka meeshu waa meel dehan, waa meel khayraad leh, waa meel ay dalxiiska ugu badan ee daafaha dunida laga imaan doono ay iskugu imaan doonaan oo markaasi loo dalxiis tegi doono haddii Ilahay ka dhiga. Marka wadooyin iyo meelo istraatiijiya loo samey, insha Allah nimankana laga soo afjiro. Marka waa meel aada strategy position.
Ka waran doorkoodii ay qaateen shacabka reer Puntland oo dal iyo dibad jooga, doorkii ballaarnaa oo ay qaateen, garab istaagii ay ciidamadooda difaaca dowladda Puntland ay garab istaageen?
Waa mahadsan tahay. Shacabku waa waxa dhiigga ku shubaya oo shidaalka u ah halganka maanta socda. Hadduusan halgankaasi shidaal ku shubin, shacabkuna ma guulaysteen. Door weyn bay qaateen. Waxaan ka xusi karaa doorka ugu weyn haweenka oo lafdhabar u noqday, oo maanta aad aragtay koonfurtii Soomaaliya xitaa ay ku dayanayso, ay burkii iyo sabaayadii ayagu dubayaan. Sidoo kaleto waxaa cajiib ah, annagu waxaan si khaasa uga soo warramayey deegaanadii laga soo baxay ay dadku dhiigga ku shubayeen. Waxaa cajiib ah, waxaan arkay gabar umula ayaa dhiig shubaysay.
Iyadoo umula.
Iyadoo umula bay dhiig shubaysay. Sababta waxa weeye waa meesha aynu ka taagannahay qadiyadda ah in ay Puntland iyo shacabkeeduba dad nabad ahaadaan.
dad nabada
Taasina waxay keenaysaa calaama su-aal bay guta. Waxa weeye gabar iyadoo markaasi umula oo aan maaragtay iyadoo awalba dhiigga dumarku inta badan laga shubi jirin, haddana umulnimo ku darsatay inay ciidankeedii, dhakhaatiirteedii, dadkii halkaa ku dhimanayay, shacaba cid walba lahaaba inay garab istaagto, dhiiggeeda u shubto. Waa meeshii ugu dambeysay qadiyada. Marka waxaan dhihi karaa shacabka reer Puntland door weyn ayay ka qaateen in halgankaasi guulaysto. Insha Allah waxaan rajaynaana inay dadaalkaasi wadoonaan. Sidoo kale waxaa ku jira jaaliyadaha oo dal iyo dibadba iyaguna garab istaaga dowladooda, oo maanta aad arkaysid shirar caalamiya in lagu casuumayo. Waxaa keenaysa shirarka in lagu casuumana waa isku duubnida shacabka reer Puntland oo aan telefoonka dayn oo qaadaya dhaawacyadii oo la socda. Marka waxaan rajaynaa insha Allah dagaalkanna inuu noqon doono dagaal inaga soo gebagabeeya kooxaha argixisada wejiga ka labaadna.
Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino dowladda Etoobiya, iyaduna intan iyo maalintii aan dagaalkaa galnay garab weyn siiso de dhaawacyadeenii meesha lagu dabiibayo.
Waa run, oo haddeer waxaa jooga generalkii oo jenaraaladii ugu waaweynaa ciidankeena, Fuaad Xanaano, ayaa halkaa lagu dabiibaya. Saraakiil badan oo ciidanka dableyda, kulli ciidankeena qaybihiisa kala duwan ayaa lagu dabibaya. Marka waa iyaduna waxay ka mid tahay lafdhabaryada dowladda Imaaraadka oo iyaduna qayb ka ahayd. Dowladda Maraykankuna qayb libaax le bay ka qaadatay, duqeymihii ugu badnaa ayay ka fulinaysay buuraha Calmiska.
Waxaa jirta iyaguna dad kale oo maamul goboleedyada dalka kamid oo iyaguna dagaalkan aanu abaal uga hayno oo iyaguna doorkooda qaatay. Xogtaas adaa noo haya.
Waa mahadsan tahay. Waxa ugu badan ee door ka qaatay waa marka laga yimi horta gudaha, dhalinyarada iyo ganacsatada beesha Digil Mirifle Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Runtii waxaan dheernahay maamulada kalena xildhibaanay ku leeyihin Puntland. Magaalada Garowe xildhibaan ayaa uga soo baxay dadweyne codkii hal qof iyo hal codkii. Qardho sidoo kale golo deegaan bay ku leeyihiin. Boosaaso waa sigeen. Marka sidoo kale gobollada kalena qaybtoodii leexday ka qaateen. Marka doorkii ugu weynaa bay qaateen, geel bay gadeen oo ay ku wareejiyeen guddiga taakulada degmada Garowe ilaa ay geeriyeen Tur Samaale ilaa iyo geeyeen Carma, meesha la Carmo. Sidoo kale beesha Jareerweyne iyaduna qayb libaaxle bay ka qaadatay, iyadoo samaysay wacyigelin, wareejinta deeqo. Marka waxaan dhihi karnaa door weyn bay qaadatay. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna qayb libaaxle ka qaadatay Galmudug, oo runtii iyaduna doorkeeda aan la xaqiri karin, oo iyaduna runtii door muuqda ka qaadatay. Jubbaland sidoo kale, Iyadoo maamulada kalena dalkuna ay saas oo kale, marka laga reebo Khaatumo, iyadoo waa Puntland iyo Khaatumo de waa mataano, waa laba state oo dee waxay ka mid yihiin maanta, waa isku ood wadaag, waa ood wadaago, iyagu meel ma kala jiraan oo SSC Khaatumo iyo Puntland waa hal meel, waa goboladeenii, waa dadkeeni. Iyagu maanta oran mayno waa shukr calaa waajib, iyagoo wax laisku leeyahay. Marka door muuqda ayay ku lahaayeen haddii dowlad goboleedyada la fiirinayo, haddii meel walba oo
Marka dowlad goboleedyadaas laga yimaado, laakiin doorkii ugu weynaa oo federaalku meeshu ka maqan yahay.
May, taasi meesha kuma jirinba. Iska daa inay door taraane, hagardaamay ku wadeen oo waxay qayb ka ahaayeen xitaa sidaan ognahay oo wax badan lagu ogyahay in xitaa aan la duqayn oo ciidanka dib Maraykanka aad ula dagaalamayeen inaysan meeshaa duqayni ka fulin.
Marka Jubow, adaa ku watee, ma la oran karaa dowladda federaalku sababta ay uga gaabsatay dagaalkan in maarata ay qeyb ka noqdaan waxa weeyaan maadaama ayagu ay ku fashilmeen howlaha argagixisada la dagaalankeeda ay ku fashilmeen, oo maalintii ugu dambeysay hadda Aadan Yabaa lagala wareegay iyo deegaano kale, ma la is oran karaa iyaguna waxay iska jeclaan lahaayeen in dee Puntland iyaduna sideeda ugu fashilmato, maadaama ammaanta hadhow Puntland ku dhacayso oo la dhahayo Puntland waxay iska celisay argagixiso caalami ah, oo Puntland iyo iyagu aysanba isku mid ahayn, oo dee Puntland la dagaalayso argagixiso caalami ah, laakiin iyagu Al-Shabaabkii ay deegaanada ka qabsadeen? Sababtaas la ajligeed ma la oran karaa way uga gaabsadeen xaaladda Puntland ka taagan?
Nin baa waxaa laga hayaa iska daa inaa xaragooda, inaa noolaado, inaa noolaada buu ii diiday. Runtii dowladda federaalku noloshiibaba diidantay, iska daa in argagixisa la dagaalantay, iyadoo la ogaa dagaalka mashaariicda iyo horumarineed ay ku hayso dowla Puntland, ayaa waxay ugu dartay dagaalka qaraar oo ay maanta gashay dowladda Puntland. Hal wax kuma darsan, kiniinka barastamoolka baa ugu yar kumaysan darsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo tahayna waxay ku qarinaysay jabka iyo fadeexadda ay maanta gobolladii dalka Soomaaliya guud ahaantiis ay faraha uga sii baxayaan, oo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyaduna ay fara bacan ku hayso, oo Aadan Yabaal adoogeyd taliyihii dhammaan ciidanka ee difaaca Soomaaliya ama Odawaa lagu sheegayay uu cagiisa uga cararay. Marka waxaa meeshaasi ka cad inuusan meeshaasi dagaal ka jirin, iyagoo ay ceebtooda ay ku qarinayeen. Laakiinse dadka reer Puntland waa dad soo jeeda, waana dad maanta lagu ammaanayo inay dhab ka tahay dowladooda iyo shacabkooduba inay iska dhiciyaan kooxa argagixisada ee Daacish. Waana ujeeda, waa iska soo gebageba insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan rabnaa halkan inaan labadeena wada jir fariin uga dirno inta yartoo inoo hadhay, inaan shacabkeena fariin u dirno. Marka iiga hormaraado.
Waxaan leeyahay wadajirka iyo midnimada inoo ilaaliya, maxaa yeelay maanta waxa halkaa kusoo gaarna waa wadajir iyo midnimo iyo madaxdeenna oo markaasi runtii nagu hogaamiyey waddadii saxda ahayd, oo maanta nabadda halkaan ku fadhino kuma fadhineen. Wiilkayna duubaya xitaa inama duubeen haddaynu maanta haysan nabadgelyadaasi. Maxaa yeelay nabadgelyada ayaa qayb ka ah wax walba, nabadda iyo horumarka iyo degenaanshaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta marka koowaad inuu inoo ilaaliyo. Bahda warbaahinta waxaan leeyahay doorkiina qaata, maxaa yeelay maanta waa maalin loo baahan yahay, waa maalin aan dhihi karno doorkii warbaahintu aada uma muuqdo. Maxaa yeelay doorka Puntland maanta waxaan u baahannahay waa wadajir, maanta waxaan u baahannahay midnimo, maanta uma baahnin khilaaf. Siciid Cabdillaahi Deni wuxuu ka mid yahay dadweynaha reer Puntland, 5 sano oo mandate buu haystaa. Haddii aa madaxweynaha dowladda Puntland mucaarsan tahay, Siciid Deni waa tegaya, laakiin waxa haraya waa calanka iyo
dowladnimada. Laga noqon baa jira tan dhexdhexaad lagama noqon karo.
Lagama noqon karo, maxaa yeelay Siciid Cabdullaahi Deni haddii aad shakhsi isu haysaan, biri waa tegaya, nin kalaan imaanaya. Saasoo kale Cabdullahi Yuusuf waa tegey, Cabdiraxmaan Farole waa tegey, Cadde Muuse waa tegey, Cabdulla waa tegey. Marka madaxweyne kasta oo Puntland soo mara waa tegey, laakiin waxa haraya waa calanka iyo qadiyadda dowladnimada Puntland. Iyaduna kaftan iyo ma gashee. Waxaan dhihi lahayn maanta waxaa loo baahayaa midnimo iyo wadajir iyo inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu maanta mid noqonno. Sida aynu maanta iskugu tiirsannahay ayaynu maanta ku guulaysanaynaa. Wadajirkeena iyo midnimadeena haddaynu ilaalin weyno, waxba inoo ilaashan maayaan.
Jubow, adaa dhameeyey, aniguna intaa waxaan raacinayaa halkan. Horta waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxaan aniga iyo Jubbaba leenahay guuleysta, guusha inta yar oo inoo hadhana insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad maalmo kooban kusoo gabagabeyn doontaan haddii Ilaahay idmo. Shacabweynaha reer Puntlandna waxaan leeyahay garab istaagiinii weli waa loo baahan yahay, soo dhawaada insha Allah. Ciidamada hala garab istaago si guud. Dadka Soomaaliyeed guul baanu u rajaynaynaa, dowladnimo waartaanu u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta federaalka oo mas-uulka ka ah shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dalka adinkaa mas-uulka ah, argagixisada dhankiina si dhiibliya ula dagaalama. Waa mahadsantihiin.
Warkoo dhan.